Guddiga difaaca maamulka Puntland ayaa waxa ay soo saareen awaamiir culus kaasoo ku aadan xiisadda ka taagan Somaliland iyo Puntland, iyaga oo go'aamo adagna duldhigay xilligani muwaadiniinta Puntland ee taageerta Somaliland. Waa kan wariyahayga Maxamed Macalin Mustafa oo faahfaahinta warkaasi nooga soo diray halkaasi.
Guddiga difaaca Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay xoreynta gobolka Sool iyo deegaano kale oo ay sheegeen inay ka maqan yihiin Puntland. Guddiga ayaa tilmaamay in Puntland ay tallaabo adag ka qaadi doonto ganacsatada Puntland haddii ay ganacsi la sameeyaan Somaliland. Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad oo akhrinayay 11 qodob oo ay soo saareen guddiga ayaa waxaa ka mid ahaa in Puntland ay dil ku fulin doonto cid kasta oo jaajuus u ah ama taageerta Somaliland. Sidoo kale waxaa guddiga dembi qaran uu ku tilmaamay cid kasta oo kasoo horjeesata tallaabada Puntland ay ku xoreynayso dhulka ay sheegeen inuu ka maqan yahay. Waxa uu sheegay wasiirka amniga Puntland in Puntland aysan cadow ku ahayn shacabka ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland. Somaliland iyo Puntland ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa dagaal uu ku dhex marayay deegaanka Tukaraq, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ilaa iyo haatan aan xal laga gaarin. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.